Su-aal ayna soo weydiisay Faatima Batel, midaas oo dhigata jaamacad ku taala Britain: Muxuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu ogolaaday Israa'iiliyiinta xaasidiinta inay dilaan kumanaan Falastiiniyiin ah, kuwaas oo beri ah, toddobaadyadii ugu dambeysay? Muxuu Alla subxaanahu wa tacaala guusha Falastiin u siin laayahay? Maxaa waajib ku ah muslimiinta inay sameeyaan? Su-aashaani waxay qaadan doontaa waqti dheer in looga jawaabo. Su-aashu waxay u dhacaysaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu awoodaha Israa'iiliyiinta ee daalimiinta ugu ogolaaday inay dilaan kumanaan Falastiiniyiin ah toddobaadyadii ugu dambeysay, calaashan toddobaadyadii ugu dambeeyey wixii ka socday Falastiin? Muxuuse Alle guusha u siin laayahay Falastiiniyiinta? Maxaase waajib ku ah muslimiintu inay sameeyaan? Waxaanu ognahay toddobaadyo ka hor, bishii Oktoobar laga soo bilaabo 2023, inuu dagaalkani ka dhex bilowday Falastiin iyo Israa'iil. Toddobaadyadii ugu dambeeyeyna, markii laga soo bilaabo bishii Oktoobar, gaar ahaan markii laga soo bilaabo maalinkaas, waxaa geeriyooday 15,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa geeriyootay. Arrinkanna wuxuu bilowday markii aan joojiyey anigu fadhigii aan fadhiisan jiray iyo jawladii aan sameyni jiray ee aan ku sameyni jiray Qatar iyo Nigeria. Arrintaana muxaadaro ayaan ka bixiyey anoo meelo badan ku qabtay fadhi. Sidoo kalena internet way ku baahsan tahay, meelo badan oo kala duwanna waa ay gaareen muxaadarooyinkii aan bixiyey. Sidoo kalena khudbaddii Jimcada ee ugu dambeysay ee Nigeria ka bixiyey masjidka wadaniga ee Abuja, adigu waxay ahayd 3 toddobaad ka hor ayay ahayd. Mowduuca khudbaddan waxay ahayd ciribtirka lagu sameynaya Falastiiniyiinta, waxayna ahayd 40 daqiiqo khudbad socotay oo aan dhiibay salaada Jimcada ka hor. Haddana iyadoo tahay markii ugu horreysay oo aan su-aashan ka hadlayo, waxaan isku dayi doonaa sida ugu fiican aan uga jawaabo. Su-aasha koowaad waxay ahayd: Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu awoodaha Israa'iiliyiinta ee daalimiinta ugu ogolaaday inay dilaan kumanaanka Falastiiniyiinta ah, kumanaanka beriga ah? Waxaan ognahay Falastiiniyiintu inay ilaalinayaan meesha saddexaad ee ugu barakada badan Islaamka. Waa meesha saddexaad, waa Masjidul Aqsa. Iyagu waxay u qumeen fardulkifaayaha inay ummadda ka gudaan, waxayna ilaalinayaan goobta saddexaad ee ugu barakeysan Islaamka, waana Masjidul Aqsa. Iyagu waxay u qumeen fardulkifaayihii. Haddii aysan sidaas sameyni lahayn, annaga muslimiinta dhan waxaa ku waajib lahayd inay kacaan oo ay soo ilaaliyaan Masjidul Aqsa. Ilaahay arrinkan muxuu u ogolaaday? Waxaa jirta arrimo badan oo aan sheegi doono, ayna muhiim tahay inaan sheego. Midda koowaad, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay Suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadda 216: Waxaa laga yaabaa arrin inaad dhibsataan kaasoo khayr idin ah, waxaana laga yaabaa arrin inaad jeclaataan kaasoo shar idin ah. Ilaahay wuu og yahay, adinkuse ma ogdiin. Haddaba sidaas darteed, inta badan waxaad adigu dareemayso inaad necab tahay ayaa waxaa laga yaabaa dhab ahaantii inuu ku yahay mid adiga ku wanaagsan, waxaana laga yaabaa waxaad adigu jeceshahay inuusan ku wanaagsanayn. Allase waa og yahay, adiguse ma ogid. Waxaana doonayaa qiso dhacday inaan ku sharxo aayaddan. Waxaa jira nin midkaas oo doonayay inuu safar aado ilaa Ameerika u aado, wuxuuna rabay maalinka labaadba inuu Ameerika ka dego. Wuxuuna u socday shaqo muhiim ah, middaas oo uu ka faa'iidi lahaa billions dollar ah. Intuu garoonka diyaaradaha u socdayna, waddada waxaa jirtay jaam zaa'id ah. Jaamkaas awgiisna wuu awoodi waayey inuu gaaro garoonka diyaaradaha wakhtigii looga baahnaa inuu aado. Diyaaraddiina way ka tagtay, wakhtigiina wuu ka baaqday. Wuxuuna yidhi: "Arrinkani waa wixii ugu xumaa ee nolosheeda igu dhaca. Diyaaraddii way iga tagtay, arrintiina way iga tegi doontaa, waxaana khasaari doonaa billions dollar ah. Waxaan heli lahaa billions, laakiin waan khasaaraya," ayuu yidhi. Markii uu soo laabtay ee uu qoyskiisa ama gurigiisa uu socday, waxa uu raadiga uu ka maqlay in safarkii ama diyaaraddii uu ka baaqday ay diyaaraddii gebi ahaanba burburtay oo ay qaraxday, dadkii ku jira oo dhanna ay wada dhinteen. Markaasna waxa uu yidhi: "Ah, arrinkani waa arrinkii ugu wanaagsanaa ee ugu dhaca noloshayda. Way wanaagsaneed inay diyaaraddaas iga tagto." Bal suurayso, saacad ka hor wuxuu dhahayay: "Arrinkani waa arrinkii igu xumaa ee noloshayda igu dhaca." Wuu caynayey, wuu murugoonayey, wuu xanaaqsanaa. Saacad kadibna isla markiiba diyaaraddii uu kori lahaa ayaa qaraxday oo burburtay, dadkii ku jiray dhammaantoodna ay wada geeriyoodeen. Alla ayaa hore u sheegay arrinkaani waa arrinka asaga ugu wanaagsanaa noloshiisa ee ku dhacdo. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay Suurat Albaqara, suuradda labaad, aayadda 216: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Sidaas darteed, annaga mawduucan ka hadlayno, waxaan ognahay in la dilay 15,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo beri ah. Waxaana si joogtaa loogu wadaa in rasaasta lagu furo, sidoo kalena in lagu duqeeyo guryahoodii iyo goobihii ay ku noolaayeen.
Xalaydii horena waxaa dhintayba kuwo Falastiiniyiina, kuwaas oo beri ah. 15,000 ee Falastiiniyiinta ee la dilay, kuwa ugu badan waxa weeye, markii saddex meelood loo dhigo meel, waa caruur iyo haween. 40% waa caruur, 27%na waa haween. Annagana waxaan u jeednaa waxaan dhacaya inay qalad yihiin, qof walbaana wuu dareemayaa. Laakiin markaan dhanka kala fiirino, waxaan arkaynaa arrinkan ka dhex socda Falastiin iyo awoodaha Israa'iiliyiinta inuusan ahayn mid hadda bilowday, ee waa mid sanadooyin iyo in badan soo socday. Waxa uu soo socday in ka badan 75 sano. Waxaana ognahay Israa'iiliyiintu inay yihiin kuwa gumaysanaya dhulka Muslimiinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana sidoo kale ognahay oo aysan taariikhdu qarin karaynin Muslimiintu in ka badan 75 sano ama 80 sano ka hor ay soo dhoweeyeen, kadib markii Yuhuudda uu Hitler uu gubay 60 milyan oo Yahuudi ah. In badan oo Yahuudiya ayaa u soo carartay Falastiin, kuwaas oo ay Muslimiintu soo dhoweeyeen. Laakiin waqti dambe maxaa dhacay? Kuwii la soo dhoweeyey, isla Yuhuuddii, Israa'iiliyiintii, dadkii soo dhoweeyey Muslimiintii Falastiiniyiinta ahayd ee Carabta ahaayeen, iyagii ayay buriyeen. Markay Muslimiintii dooneen inay dhulkoodii soo ceshtaanna, waxay yidhaahdeen waxaad tihiin argagixiso. Waxaan ognahay arrinkan inuu socdo sannado badan, laakiin waan ka xunnahay oo waan ka xunnahay inay jiraan dowlado badan oo caalamka kuwaas oo ficilkan taageeraya, kuwaas oo dhahaya Israa'iiliintu waa kuwa waddankan iska leh, laakiin Israa'iiliintu waa kuwa gumaysiga la yimaaday. Waxayna dhahayaan dadkii waddanka iska lahay ayay ku dhahayaan waa argagixiso. Markaan ka fiirino dhanka muhiimkaa, qadiyadani aadka ugu muhiimsan, markuu dagaalka bilowday toddobaadyo ka hor bishii Oktoobar, hal isbuuc kadib arrinkaas markuu dhacay kadibna, waxaa la ogaaday 65% adduunka oo dhan, caalamka oo dhan, inay u hiilinayaan Falastiin, 35%na ay u hiilinayaan Israa'iil ama ay u codeynayaan. Laakiin bil kadib dagaalka, markii aan dareennay arrimaha ka socda ee social mediaha, kuwaas oo aad u faafay, kuwaas oo muujinaya dulmiga xiqdiga uu weheliyo ay sameynayaan Israa'iiliyiintu, kuwaas oo dilay dad beri ah, kuwaas oo jebiyey qaanuunkii dowladaha ee dagaalka, kuwaas oo beegsaday dad deegaanka degan, kuwaas oo beegsaday carruur beri ah, kuwaas oo dilay haween beri ah, kuwaas oo burburiyey dhammaan isbitaaladii, madarasadihii iyo masaajidii, dhammaanna waxay jebiyeen qawaaniintii dagaalka ee dawliga ahaa. Arrinkaana waa la ogyahay, caalamka oo dhan waa laga ogyahay, waayo caalamka maanta jira waa tuulo yar oo laisku soo koobay. Waxaana ka wada xiriirnaa social mediaha, Facebooka, YouTube-ka iyo Instagram-ka, xitaa TikToka. Waxaan u jeednaa tusaale cad, midkaas oon weligiis dhicin, waayo markii hore uu dagaalkan bilowday 1973dii ilaa 1948dii, waxaanu heli jirnay muuqaalo iyo codod la duubay. Waqtiyadaas maysan ahayn codod la hubo, xaqiiqadoodana lama sugi karin. Laakiin maanta waxaan ka helaynaa telefishinada iyo social mediaha iyagoo live ah. In yar kadib haddana, bilo kadib haddana, alxamdulilah, 95% adduunka caalamka oo dhan waxay u codeynayaan oo ay garab taagan yihiin Falastiin, 5% oo keliya ayaa garab taagan Israa'iil. 7 isbuuc kadibna waxaan hubnaa in Falastiin dadka u gargaari doona ay noqon doonaan 97% ama 98%, waxayna gaari doonaan kuwa garabka taagan Israa'iil 3% ama 2%. Arrinkaasna waxay ka caddahay social mediaha, iyadoo haddana madaxda Amerika iyo Britain iyo kuwa Yurub oo dhan ay weli u gurmanayaan Israa'iil. Ficilkaasina waa ficil dulmi ku dhisan. Waxaad arki kartaa halbeegka u dhigan Amerika. Markii Ruushiya uu weeraray Ukraine, Amerika maxay samaysay? Awooddeeda oo dhan ayaa waxay ku weerartay Ruushiya, waxayna awooddeeda oo dhan ku difaacday Ukraine. Laakiin inta waxay samaynayaan cagsigii. Haddaad isla eegto xaaladda Ruushiya iyo Ukraine iyo Israa'iil iyo Falastiin, waxaad arkaysaa farqigu inuu iska cad yahay, oo ay halkan Israa'iiliyiintu iyaga aad u qaldan markii lala barbar dhigo wixii ka dhacay Ruushiya iyo Ukraine, waayo dhulkaani waxaa iska leh Falastiiniyiinta, Israa'iiliyiintuna waa kuwa qabsaday. Ilaa maantana Amerika kama aysan zuulin inay caawinayso oo u gurmanayso Israa'iil. Bishan keliyana waxay u gurmadeen 3.8 bilyan oo dollar keliya. Lacagtaas waxaa la siiyey militariga Israa'iil si ay u weeraraan Falastiiniyiinta beriga ah oo ay u dilaan 15,000 oo Falastiiniyiin ah. Bal fiiri haddaba halbeegga. Caalamkuna wuu ogaaday waxa ka jira caalamka, caalamkao dhan wuu ogaaday waxay wadaan reer galbeedku, iyadoo madaxda dowladaha Galbeedku aysan ka suuleynin inay u gurmadaan Israa'iil, laakiin way iska caddahay, adduunka oo dhan wuxuu garab taagan yahay Falastiiniyiinta, xitaa kuwa aan muslimiinta ahayn Ameerika iyo Yurub jooga. Waxaana jira xujooyin kumanaan ah oo xoog badan, kuwaas oo keenaya in loo gurmado qadiyadda Falastiin. Arrinkaasna indhahaagaba waad ku aragtaa. Haddaba haddii aad aragto dhanka saxda ee wanaagsan, anagu waxaan u tukanaynaa Falastiin darteeda, Allana waan u baryaynaa. Ilaahow Falastiin sii toosnaanta, cagahoodana ku sug diinka Islaamka. Ilaahow adkeysi sii, Ilaahow sabarka sii, Ilaahow shuhadadooda Jannatul Firdowsa abaalmarintooda ka dhig. Sida iska cadna, dabcan dadku qalad way yeelan karayaan, laakiin caalamku waxa uu dareysan yahay 75-tii sano ee ugu dambeysay inaysan dhicin wixii dhacay labadii bil ee ugu dambeysay iyo toddobaatadii dambe. Waqtiyadii ugu dambeysay caalamku waxa uu ogaaday dhagarta Israa'iil, caalamkuna xaqiiqada waa uu ogaaday. Sidaas darteedna waxaad arkaysaa baarlamaanada caalamka oo dhan ee dowladaha galbeedka iyo jamaahiirtooda inay u hiilinayaan oo ay garab istaagan yihiin Falastiin. Haddaba haddii aad fiiriso labada dhinacba, waxay dileen 15,000 oo shakhsi, waana arrin mudan in la eedeeyo, xanuunkeedana waan dareemaynaa. Laakiin waxaad arkaysaa dhinaca weli ku sii socda ee doonaya inuu dhiigga daadiyo. Sidaas darteedna markii culammada muslimiinta, qaar ka mid a culammada muslimiinta ay arrinkan ka doodeen, waxay ogaadeen oo ay sheegeen arrinkan inuu dhacaa inayba markii dhinac loo fiiriyo ee wanaagsaneed, waayo caalamka oo dhan waxa uu ogaaday xaqiiqada. Sidaas darteed ayuu Ilaahay Qur-aanka waxau ku leeyahay Suurat Albaqara: waxaa laga yaabaa arrin inaad nacdaan laakiin uu khayr idin noqdo, arrinna inaad jeclaataan laakiin uu shar idin noqdo. Allana wuu ogyahay, adinku sama ogidiin. Sidoo kale Alle wuxuu ku leeyahay Suurat Albaqara aayadda 155 iyo aayadda 156: waxaan idinku imtixaani doonaa shay ka mid ah cabsida iyo baahida iyo maalka oo yaraada iyo nafafka iyo thamaraadka. Intaasba Ilaahay wuxuu leeyahay waan idinku imtixaani doonaa ee waxaad u bishaaraysaa kuwa sabra. Aayadda 156aadna waxay leedahay, aayadda 156aad iyaduna waxay ka hadlaysaa kuwa loo bishaareynaya waa kuwee? Waa kuwa marka ay balaayad asiibto, kuwaas oo dhahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaas darteed halkan markaad fiiriso waxaad arkaysaa Ilaahay inuu nagu leeyahay dhab ahaantii insaanka waxaa lagu imtixaanayaa cabsida qayb ka mid ah, baahida iyo inuu khasaaro noloshiisa oo naftiisa xitaa waayo, inuu waayo dadkii uu jeclaa, inuu waayo maalkii uu kasbaday. Laakiin waxaa loo bishaareynayaa kuwaas sabray. Haddaba Alle waxa uu leeyahay waxaan imtixaanaynaa insaanka oo dhan ayaan imtixaanaynaa. Ma waxaad moodeen jannada inaad iska gelaysaan adinkoon la imtixaanin? Waxaanan ognahay mar walba oo imtixaanku uu sii adkaado in abaalmarinta aan helayno ay sii badanayso iyo dembi dhaafkana la siinayo. Waxaan ognahay caalamka bini'aadamka oo dhan, laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam ilaa maanta, ambiyada iyo rusushu inay yihiin kuwii ugu imtixaanka adkaa. Sidaas darteed ayuu Alle u siiyey booska ugu sarreeya, oo imtixaanada ay ambiyadaasi u qushuucayn ee lagu riday ee lagu asiibay waxay ahaayeen kuwii ugu adkaa ee ugu darnaa ee uu bini'aadam ka gudbo. Haddaba yay yihiin kuwa ambiyada ku xiga? Waxaan ognahay saxaabadii iyo khulafaa uraashidiin in masiibo midii ugu adkeed iyagana lagu riday waqtigii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalama ka hor 1400 sano. Kaasina waa qaybta labaad ee imtixaan ugu adag lagu riday bini'aadamka. Haddaba waxaad ogaataa imtixaankii ugu adkaa ee laga gudbo in ambiyada lagu riday. Haddaba mar walbo imtixaanku weyn yahay oo aad ka gudubto, waa mar walbo ay abaalmarintaadu badan tahay. Haddaba waxaa jira arrin loo baahan yahay inaan dareenno. Hadday jirto musiibo, musiibadu laba arrin oo keliya ayay u dhacdaa: inay noqdo ciqaab lagu soo riday dembigii aad samaysay, midda labaadna inuu noqdo imtixaan adiga lagu imtixaanayo. Sidaas darteed qofku hadduu waddada saxdaa ku sugan yahay, Ilaahayna uu raacsan yahay, rasuulkiisana uu raacsan yahay, Qur-aanka iyo xadiiska saxiixana uu raacsan yahay, musiiban ay ku habsato, dhab ahaantii middaasi waa imtixaan. Waayo Alle wuxuu doonaya inuu imtixaano oo uu martabadiisa kor u qaado. Mu'minkuna mar walbuu ka gudbo imtixaanka, ajar ayaa usii badanaya. Haddii qofka uu ka leexsan yahay waddada saxdaa, hadday ku dhacda musiibo, dhab ahaantii musiibadaasi waa ciqaab isaga lagu soo riday. Haddaba imtixaankan ay Falastiiniyiintu marayaan dhab ahaantii waa imtixaan aad u adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ku imtixaanaya. Dhab ahaantiina Alle dadka wuxuu ku imtixaanaa qayb ka mid a cabsida, baahida iyo in aad weyso noloshaadii iyo wixii aad kasbatay.
Waxaad weyni kartaa noloshaada ama nolosha qof aad jecleed. Haddaba Ilaahay markuu yidhi imtixaankaas aan ku imtixaanayn dadka, waxaa loo bishaaraynayaa kuwa imtixaankaas ku sabra. Alle waxa uu ku leeyahay Qur'aanka, Suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadda 286: "Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscahaa." Ilaahay naf kuma kalifo ilaa intay awooddo ma ahane. Bal eeg, Ilaahay Qur'aanka ayuu ballan nagu siinayaa, midkaas oo ah inuusan Ilaahay insaanka dushiisa saaraynin wax uusan awoodin inuu xambaaro. Markaad aayadda kusii socotana, waana aayadda ugu dambaysa Suuratulbaqara, waxa ay leedahay: "Rabbanaa laa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bi." Ilaahayow, hanoo xambaarinin waxaanan awoodin. Haddaba Alla subxaanahu wa tacaala meeshan waxa uu ballan ku qaadayaa bini aadamka inuusan dusha ka saaraynin wax uusan awoodin inuu qaado ama u adkaysto. Haddaba annaga mar walba Ilahay waxaan ka baryaynaa "laa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bi", laakiin insaanka isaga ayaa ah midka mar walba isdhigaya meel ay kasoo gaarayaan dhibaatooyin iyo wax uusan xambaari karin. Haddaba iyaga ayaa la eedeynayaa, waayo iyagaa qabriyadooda qodanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma ahan midka insaanka wax aysan awoodin dusha ka saara. Alla subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay Suuratulmulki, suuradda 67aad, aayadda labaad: "Alladii khalaqa almowta walxayaata." Waa midka abuuray nolosha iyo dhimashada, "liyabluwakum ayukum axsanu camalan", si uu idinku imtixaano midkeeni camal wanaagsan. Haddaba noloshan adduunyo waxay imtixaan u tahay daarta aakhiro. Annaga waxaan u noolnahayba waa imtixaanka. Allana waxa uu imtixaanayaa midkeenna ugu camal wanaagsan. Haddaba wax kasta oo kugu dhaca adduunkani waa imtixaan lagu imtixaanaya daarta aakhiro. Haddaba arrinta la xiriirta su-aashaada asaasiga ee ah Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ugu ogolaaday awoodaha Israa'iiliinta ee daalimiinta inay dilaan kumanaan Falastiiniyiin ah, noloshaani waa imtixaan. Ilaahay wuuna imtixaanayaa. Alla waxa uu imtixaanayaa adduunka dad kala duwan oo meelo kala duwan ku nool. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu awoodaa inuu si fudud ku joojiyo arrintan dhacaysa. Ilaahay arrinkaasi aad iyo aad ayuu ugu fudud yahay, oo Alla keliya waxa uu odhanayaa "kun", kadibna fayakuun, wuu ahaanayaa. Laakiin annaga sideen ku fahmaynaa? Allah isaga oo keliya ayaa og waxa uu samaynayo, isaga ayaana ku cilmi leh. Alla waxa uu eegayaa imtixaankii ma ka gudubnay mise kama aanan gudbin. Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay ahaatay cilmulghaybka. Sidee ayaan imtixaankan uga gudbaynaa? Ilaahay wuu og yahay. Sidaas darteed maalinka aakhiro qof diidi karaa ma jirto kana soo horjeesan kara Ilaahay cadaaladiisa. Alla waa uu og yahay qofkii ka gudbi lahaa imtixaankaas iyo kaan ka gudbaynin, laakiin annaga ma ogin. Haddaba dhacdooyinkan oo dhacaya oo dhan waa imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu imtixaanka ku ridaayey markii ugu horreysay, waxaan ognahay inay dhaceen arrimo aad looga naxo ay ku dhaceen Falastiiniyiinta. Markii aniga aan fiiriyey fikradayda, waxaan ogahay 95% badankoodu, intooda ugu badan Falastiiniyiinta waa ay ka gudbi doonaan imtixaanka, welibana si fiican oo wanaagsan ayay ugu gudbi doonaan. Waxaa jirta in yar, welibana in aad u yar, boqolkiiba adiga aad u yar, lama xisaabin kara xitaa, kuwaas oo la shaqeeyey Israa'iiliyiinta ama waa kuwo jebiyey oo xadgudbay, kuwaas oo soo xadgudbay qaacidadii Qur-aanka iyo sunnada u taalay. Laakiin badankooda 95% ee Falastiiniyiinta ah dhab ahaantii way ka gudbi doonaan imtixaanka, welibana mumtaas ama 100% ayay u gudbi doonaan. Arrinkan waan u jeednaa oo hooyooyin iyo carruurtoodii ayaa istishhaadaya. Hadduu Allana siiyo 10 wiil, waxaan jeclaanaynaa inay ku istishhaadaan waddada Ilaahay. Waxaan haynaa carruur iyo hooyooyin ku dhawaaqa shahaadateynka. Waxaan u jeednaa waxa lagu samaynayo iyo jawaab celinta ay samaynayaan. Arrinkaasna wuxuu horseedayaa inay arkaan kuwaan muslimiinta ahayn oo ay dhahaan: "Maxaa kuwaas Falastiiniyiinta ka yeelaya iyagoo sidan loo cadaabayo, iyagoo la gowracayo, iyagoo la dilayo qoysaskoodii, haddana weli aysan ka zuuleyn iyaga inay dhahayaan alxamdulilaah?" Arrinkaana kumanaan iyo tobaneeyo waxay ka yeelaysaa oo aan muslimiin ahayn Qur-aanka inay akhriyaan, waayo waxay la yaabayaan Falastiiniyiintaas iyagoo haddana la dabar goynayo dhammaantooda, haddana weli inay Alla u mahad celinayaan. Waxay keenaysaa kumanaan aan muslimiin ahayn inay Qur-aanka akhriyaan, kadibna caqligoodii iyo qalbigoodii uu furmo oo ay dhahaan: "Waa maxay kitaabkani?" Alxamdulilah, toddobaadyadii ugu dambeysay intii lagu guda jirayna waxaa soo islaamay tobanaan kun, kumanaan kun oo aan muslimiin ahayn ayaa islaamka aqbalay. Haddaba waxaad ogaani kartaa waqtiyadii ugu dambeeyey arrimihii laga yaqyaqsoonayay ee dhacayay, midaas oo ahayd dabargoynta bulsho dhan, midaas oo ay sameeyeen Israa'iiliyiintu iyo awoodaha Israa'iiliyiinta ayna ku sameeyeen Falastiiniyiinta. Waxaadna arki kartaa halbeega u yaala saxaafadda, kuwa ugu sarreeya saxaafadda, CNN ama BBC ha noqotee, Waxay bixinayeen warar been ah, kuwaas oo ah awoodaha Falastiiniinta inay dilayeen carruur naas nuugaysa, inay cadaabayeen dadkii muwaadiniinta ahaa. Arrimahaas oo dhan waa arrimo been ah oo ay soo agaasimeen. Markii la ogaaday wararkaasi oo dhan inay been yihiinna, dadkii waxay ka aaminaad baxeen BBC, CNN iyo kuwii ugu sarreeyey, waxayna u jihaysteen kuwii wanaagsanaa sida Aljaziira iyo Carabiya iyo Qatar, kuwaas oo runta sheegayay. Haddaba waxaan oo dhani waa wax la soo agaasimay. Alla subxaana wa tacaalana wuu og yahay, caalamkana wuxuu u daayey inay ogaadaan dhagartooda. Kumanaan kun ayaa ku dhawaaqaysa shahaadataynkii oo soo gelaya diinka Islaamka. Kiristiyan badan iyo Yahuud badan ayaa waxay leeyihiin: anaga waxaan eedeynaynaa Israa'iiliinta, waxaan eedeynaynaa Sahyooniyadda, iyagu ma ahan Yahuudiyiin, ma raacayaan kitaabka Yahuudda, waxay ka soo horjeedaan tacaalimta Yahuudda. Waxaana jira kumanaan mudaharaad oo ka dhacay Amerika, Britain, oo isugu soo baxeen Yahuudda iyo caalamka oo dhan, iyagoo eedeynaya, cambaareynaya Israa'iil. Arrinkaas caddeyntiisana waxay ka buuxdaa social mediaha oo dhan iyo dhammaan meelaha isgaarsiinta. Waxaana la isku dayayaa in lagu ciyaaro, in la aamusiiyo oo xoog lagu aamusiiyo, laakiin boqolaal way aamusiin karaan, kumanaan way aamusiin karaan, laakiin malaayiin ma aamusiin karaan. Haddaba waxaad arkaysaa dagaalkan dulmiga ku salaysan iyo arrintan dhacaysa ay sameynayaan Israa'iiliinta iyo dulmiga ay u geysanayaan Falastiiniyiinta toddobaadyadii ugu dambeysay waxa uu sababay caalamku inay ogaadeen xaqiiqada Israa'iil. Taasina waxay ahayd dharbaaxa culus oo ku dhacday Israa'iil. Haa, waxaa la dilay 15,000 oo shakhsi, dhammaantoodna waxaa lagu dilay dulmi. Waxaana jirtaba in 15,000 ay ka badan yihiin oo aan la ogeynba tirada la dilay. Insha Allah dhammaantood waxay aadi doonaan Janatulfirdowsa. Dadkaas berigaa ee la dilay insha Allah waxay aadi doonaan Janatulfirdowsa, waayo waxay ka gudbeen imtixaankii uu Alla imtixaanay. Sidoo kale waa inaan ogaanaa Alle subxaanahu wa tacaala insaanka oo dhan ayuu imtixaanayaa, keliya Falastiiniinta ma imtixaanayo, oo waqtiyada qaar ba Alle subxaanahu wa tacaala xarigga wuxuu u tuuraya oo u dhiibayaa kuwa sameynaya arrimaha laga naxo ee dadka ku sameynaya waxyaabaha aysan macquulka ahayn in la sameeyo. Siduu Qur-aanka leeyahay, Ilahay wuxuu xarigga u dhiibayaa kuwa kufaarta, wuxuuna u dhiibayaa xarigga si ay isugu daldalaan. Allana wuu awoodaa arrinkan inuu ku xaliyo si aad u fudud, laakiin Alle waa uu sii deynaya, waana uu kaadinaya kuwa daalimiinta iyo kaafiriinta si uu Alle uu xisaabiyo. Abaalmarintoodana waa naaru Jahannama. Sidoo kale Alle waxa uu la socdaa kuwa aan muslimiinta ahayn waxa ay samaynayaan. Arrinkan la sameynayo miyay ku waafaqsan yihiin mise way ka soo horjeedaan? Sidaas darteed Alle subxaanahu wa tacaala dhammaan insaaniyadda ayuu imtixaanayaa, dhammaantood imtixaan ayaa dusha ka saaran. Keliya Falastiiniyiinta ma ahan, keliya Israa'iiliyiinta ma ahan, xitaa muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahayn ee caalamka oo dhan ku nool. Insha Allah Falastiiniyiintuna waa ay ka gudbi doonaan imtixaankan. Israa'iiliintana dhammaantood aysan noqonin, laakiin ugu yaraan kuwa sahyooniyadda ee xunxun, kuwaas oo dulmiga sameynaya, insha Allah way ku dhabar jabi doonaan, aakhirana waxay geli doonaan naaru Jahannama insha Allah biidni Illahi kariim. Haddana Alle waxa uu furayaa indhaha kuwa aan muslimiinta ahayn, waxaana la eegayaa maxay samaynayaan. Ma waxay samaynayaan inay u gurmadaan nidaamka dulmiga ku dhisan? Waqtiyada qaarna Alle wuxuu imtixaanayaa kuwa muslimiinta ah. Anaga muslimiinta maxaan samaynaynaa? Miyaan iska fadhiisanaynaa oon iska aamusaynaa oo gacmaha aan saaranaynaa, iyadoo Nebigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeenii, uu yidhi ummaddu waa sida jir oo kale, ummadda Islaamku waa sida jir oo kale, haddii xubin ka mida ay jirato jirka oo dhan waa uu jiranayaa, waa uuna xanuunsanayaa. Sidaas darteed hadday xubin jirato jirka oo dhan ayaa xanuunsanaya. Haddaba ummaddu waa sidaas oo kale, hadday ummadu jirato ummadda oo dhan ayaa xanuunsanaysaa. Falastiiniyiintan insha Allah arrinkan way ka gudbi doonaan, imtixaankan way ka gudbi doonaan. Anaga muslimiinta maxaan samaynaynaa? Naftirkeenna miyuusan noo ahayn imtixaan dushana laga saaray? Horeyna waxaan u bixiyey muxaadaro ka hadlaysa 13 qodob ay tahay muslimiintu inay sameeyaan. Muxaadaradii ugu dambeysay ee salaada Jimcada ka horna waxaan ka bixiyey Nigeria, masjidka Abuja, masjidka Wadaniga, taasoo ciwaankeedu ahaa 15 qodob oo qaseeya ummadda Islaamiga, taas oo quseysa la xiriirta qadiyadda Falastiin. Haatan waqtigu iima saamaxayo inaan si tafsiila uga hadlo, laakiin muxaadaradaas kolleyba waad ku laaban kartaa. Haddaba su-aasha ah, Ilaahay muxuu u ogolaanayaa in kumanaanka Falastiiniinta la dilo? Jawaabteedu waxay tahay Alla subxaanahu wa tacaala waa uu imtixaanayaa.